Dowladda Ciraaqna waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka cafin doonto kalabar lacagihii ay dowladda Ciraaq ku lahayd ee la bixiyey xilligii uu talada dalkaasi hayay, Allah u naxariistay, Maxamed madaxweyne Saddam Xuseen. Go-aankan deen cafintaasi waxaa shaaciyey agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambassador Zayd Al Saban. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka Bariga Dhexe ee The Middle East News Agency, MENA lagu magacaabo, ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in ururka Jaamacadda Carabta markaasi lasoo gaarsiiyey heshiis isfaham oo rasmi ah oo ay Jamhuuriyadda Ciraaq ku caddaysay inuu socdo dadaalka ay ku cafin doonaan kalabar lacagaha amaba deymaha Soomaaliya ay ku lahaayeen. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey waxa ay uga codsaday dowladaha xubnaha ka ah ururkaasi inay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha ay ku lahaayeen, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee dalka Soomaaliya soo wajahay 10kii sano ee lasoo dhaafay ee ka horjoogsaday inay iska bixiyaan deymaha ay ku leeyihiin dalalka Carabeed iyo kuwa caalamka. Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambassador Zayd Al Saban, waxa uu wareysiga uu siiyey wakaalada wararka ee MENA uu ku xusay in lagu guuleystay in markaasi dalal waa dadaal ay iska kaashadeen xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqeyd iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkii 2016kii si wax looga qabto deymaha ay dalalka dibadda ku leeyihiin Soomaaliya.